Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay kulan habeennimadkii xalay tole madaxweynaha Somaliland ay la qaateen madaxda axsaabta iyo siyaasiyiin kale oo Somaliland caanka ah. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa telefishinka Bulsho uga warramay, isagoo waraysi gaar ah ku siinaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu daaranaa kulankaasi.
Horta xalayta waanu qaaday, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Waxaa ka soo shaqeeyey dad reer Somaliland ah oo dareenkoodii iyo magaranaysaa waajibkoodii wadannimo muujiyey oo bilaabay inay isku soo celiyaan fadhigii ee magaranaysaa kala dhicisoobay saddexda xusbi. Madaxweyne wuxuu ogolaaday magaranaysaa gogashii. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan ka hadalnay yacni qiimeynta qiimahay leedahay maanta doorasho inay dhacdo oona uga dambeyn 2019-ka. Waxaanu ka falaaqeynay inay magaranaysaa adduunku noo keenay digniin ilaahin hadday 2019-ka dhici weydo doorashadaasi inay Somaliland arrinteedu ay noqonaysa arrin la ilaabay. Waxaanu qiimeynay shacbigaga oo u baahan inay dad cusub doortaan, baarlamaan cusub doortaan, dowlado cusub doortaan. Dadku u baahan yahay inuu isbedel yimaado. Waxaanu sameynay magaranaysaa si qabiyaad u yaraato loo baahan yahay la soo celiyo dhaqdhaqaaqii iyo xusbinimadii si ummaddu ay u midoodo oo qabiilkan dusha ka fuulay qaba ee magaranaysaa sumcadeennii laga baxo oo issues lagu hadlo oo dadka loo midoobay, wadanka loo midoobo. Waxaan tusaalnay in maanta cadowgeenu aad iyo aad u yahay, u xoogan yahay, magaranaysaa qolooyin kaba dhigteen siyaasadooda koowaad si Somaliland loo magaranaysa majaxaabin lahaa. Taa waxaan iska celin karaynaa in inagu markaynu gudihiina aan midayno. Waxaasoo dhan markaan soo tusaalanay, waxaan isku wada raacnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay doorashadu biidnillahi kariim inuu ilaa la kaashanayna 2019-ka dhacdo. Laba, inaan wixii magaranaysaa caqaba ee hortaagan ee u baahan technica in la dhameeyana inaan iyadana aan wadahadalii soo celino, loo sameeyo timeline, waqtiga ay ku dhammaadaan arrimaha lagaga baaraandegi lahaa laguna xalin lahaa, in wixii hor yimaado dhanna wadajir looga dhameeyo ayaanu iyo qalbi wanaagsan ayaanu ku heshiinay. Marka hadda kubaddu waxay saaran tahay bulshada caalamka. Bulshada caalamka waxaan leenahay anagu xilkay waa ka soo baxaynaa, waa socodsiinaa billahi kariim, idinkuna xilkiina ka soo baxa. Dhaqaalihii waa inaad bixisaan aad bixin jirteen oo Somaliland la ilaaliyaa siday u kori lahayd dimuqraadiyaddii aanu bilownay u noqotaa tusaale inta kale Geeska Afrika u noqota ayaanu ku boorinayna.
Mudane gudoomiye, sidoo kale waxaa jirta dad badan waxay isweydiinaya hore madaxweynaha wada hadasheen markaad dibadda usoo baxdeen, waxaad sheegteen asbaaba ay ka mid ahaayeen in commissionka la kala diro ama laba xubnood lagu daro. Taa madaxweynaha si cad mooga wada hadasheen, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ma ka heshiiseen?
Waxaan ku yidhi waxay ka tahay arrimaha laga wada hadlayo, waxay ka mid tahay kuraasida qaybtoodii bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay commissionka wixii laga yeeli lahaa, waxay ka mid tahay xeerkii la sameyn lahaa, waxaa jira magaalansa time table la sameyn lahaa. Waxaas oo dhan waxaanu doonayno inay tani waa bilowgii. Mar haddaad waqti qabato tiridii aad doorasho aakhirka sanad ka dhacdo, waa ina wixii hor yaalo wadadii loo maraya oo dhanna aad dhagxanta ka gurtaa. Marka kuwaasay ka mid tahay, insha Allah waanu ku heshiinaa insha Allahu tacaala.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.